Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya. Caawana waxaa ugu dooroon diyaarado dagaal oo maanta ilaa caawa dul heehaabaya qaar ka mid a magaalooyinka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug. Laamaha ammaanka oo Muqdisho oo gacanta ku dhigay nin hubaysan oo dil u geystay ganacsade caanka ahaa Muqdisho. Dagaal khasaare nafeed dhaliyey oo maanta ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad hubaysan ku dhex maray deegaanka Go'da ee gobolka Saaxil. Maamulka Galmudug oo soo bandhigay gawaari ay sheegeen inay saarnaayeen debleydii dishay shan carruura. Abaabulka duulaanka dhana Al-Shabaab oo ay wadaan madaxda dowladda oo weli ka socda Dhuusamareeb, xilli ciidamadii ugu badnaa ay maanta gaareen furimaha dagaalka. Dibaddana waxaa ugu dooroon dowladaha galbeedka Afrika oo sheegay inay ciidamo geyn doonaan dalka Niger si ay u soo celiyaan dowladdii laafgembiyey.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Jimca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2023. Shucayb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Mahadsanid Axmed Saciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal. Markan waxaad u diyaar garowdaan warkii laydin dulmaray oo intaa ka dhammaystiran. Ugu horeyn aynu ku bilownay diyaarado dagaal ayaa lasoo warinayaa maanta ilaa iyo caawa inay dul heehaabayaan qaar ka mid ah magaalooyinka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulka Galmudug. Wararka ka imaanaya deegaano dhacabariga gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ay dul heehaabayeen diyaaradaha nooca dagaalka. Goobaha diyaaradaha ay dul marayeen ayaana waxaa ka mid ah magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Sidoo kale deegaano kale oo dhowr ah oo Coosweyne ay ka mid tahay ayaa lasoo wariyey in diyaaraduhu ay dul tageen. Goobaha diyaaradaha ay dul heehaabayeen ayaa waxaa markaasi la sheegay in fariisimo waaweyn ay u yihiin kooxda Al-Shabaab, iyada oo gulufkii ugu dambeeyey ee ka dhana kooxdaasi uu ka socdo deegaano dhaca gobolka Galgaduud, si gaara magaalada Dhuusamareeb oo madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ay ku sugan yihiin. Waxaana sidoo kale deegaano kale oo isla gobolka Galgaduud ka tirsan ka socda abaabulka dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka halkaasi ay ka wadaan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii ugu dambeeyeyba lasoo bandhigaya ciidamada deegaanka ah oo markaasi dowladda Soomaaliya garab ku siinaya dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, laamaha ammaanka dalka ayaa gacanta ku dhigay nin hubeysan oo dil u geystay, waa dil ugu geystay degmada Hodan ganacsade caan ka ahaa Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinaya.
Duhurnimadii maanta degmada Hodan, gaar ahaan nawaaxiga Taleex, waxaa lagu dilay, Allaha u naxariistee, ganacsada marxuum Isaaq Aadan Cali oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed oo ku sugnaa halkaasi, waxaana dilkaasi la sheegay inuu geystay ruux ku hubeysan baastoolad. Ciidanka booliska ayaa markii dambe waxay shaaciyeen in gacanta lagu dhigay eedeysanihii ka dambeeyey dilka ganacsadaha. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed, qayb ka yahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxay dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbadeen, maadaama gacanta lagu hayo shaqsigii ka dambeeyey dilka marxuumka, in cadaaladda la horgeeyo islamar ahaantana loo qisaaso, sida ay sheegeen.
Dhagarqabahaasi dhibaatadaasi geystay in cadaaladda la hor keeno ayaan dalbanaynaa haddaan nahay eheladiisii iyo qaraabadiisii. Baaritaan dhabana ay dowladda federaalka ay ku samayso, hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorkana ay soo caddeeyaan in falkaasi uu ahaa mid ku dhacay shirqool annaga aan ehelkii iyo qaraabadii markaan iswaraysan aan u aragno inuu yahay dhagar ay soo abaabuleen ama ka timid shirqool uu qof kale ama dad kale ama gruub kale ama koox kale ay soo abaabusho uu yahay. Waxaan dalbanaynaa in cadaaladda la hor keeno, baaritaan dhabana lagu sameeyo.
Isla markii uu dilayba, runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa laamaha amniga sida dhaqsaha leh ee u qabteen. Haddii ay laamaha amniga ay si fiican u baaraan, waxaa jiro ninkaa yarkaa ee maskiinka in la soo adeegsaday. Dadkii ka dambeeyey ninkaa soo adeejiyey, waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga inay ayagana gacanta ay ku soo qabtaan.
Ilaahay ma guulaynayo hadafkooda, maadaama nin muslim oo salaad jumco soo tukaday ay u soo adeegsadeen cunigaas yar. Waxaana rajaynaynaa in la baaro, baaritaan dheeriya lagu sameeyo, cid callaa ciddii ka dambaysay falkaas la dabagalo, lasoo qabto.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ee ku aadanaa laamaha ammaanka dalka oo gacanta kusoo dhigay nin la sheegay in uu dil u geystay ama degmada Hodan dil ugu geystay ganacsade caanka ahaa magaalada Muqdisho. Markaana dhanka Somaliland haddii aynu eegno, dagaal khasaare nafeed dhaliyey ayaa maanta waxaa ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad hubeysan uu ku dhex maray deegaanka Go'da ee gobolka Saaxil. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanada Somaliland ayaa sheegaya in maanta dagaal qaraar oo u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan oo saldhig u ahaa buurta Gacan Libaax iyo ciidanka Somaliland ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Go'da Weyn oo 120 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii ciidamada Somaliland ay weerareen maleeshiyaadka hubaysan, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba. Goobjoogyaal ayaa sheegay in labada dhinac ay ka dhinteen in ka badan 10 ruux, ayna dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Goobjoogyaasha ayaa intaa raaciyey in hadda dagaalka uu istaagay, balse ay jirto xiisad colaadeed. Maleeshiyaadka la dagaalamay ciidanka Somaliland ayaa sheegay in ay diidan yihiin nidaamka maamul ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyada oo dadka qaarkood ay sheegayaan in xisbiyada mucaaradka ay dabada ka riixayaan, inkastoo ay iska fogeeyeen axsaabtu. Geesta kale, wararka laga helayo magaalooyinka Burco iyo Cerigaabo iyo Somaliland, maanta waxaa halkaasi ka dhacay dibadbaxyo rabshado wata, kaasi oo looga soo horjeeda maamulka Somaliland. Dibadbaxayaasha ayaa la tilmaamay inay diidan yihiin muddo kordhin la sheegay in uu samaystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sawir lasoo qaaday ayaa muujinaya in dibadbaxayaashu ay wadooyinka qaar ee magaalooyinka Burco iyo Cerigaabo ay xirteen, ayna ku gubeen sidoo kale taayaro.
Maamulka Galmudug ayaa soo bandhigay gawaari ay sheegeen in ay wateen dableydii shanta caruurta ku dishay deegaanka Dhabad ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka jawaabaya dhacdo shan caruur oo arday ah oo uguna weyn yahay 13 sano jir oo maalmo ka hor maleeshiya beeleed hubaysan ay ku dileen deegaan hoostaga qablaha Qoroof ee sanatarka ka handhaaleh degmada Galaadi ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa caruurtaasi xilliga uu dilku dhacayay, sidaan xogta ku helnay, waxa ay kasoo tageen goob lagu dhigayay aroos, waxaana ay seexdeen agaarka dugsi qoraan oo ay dhiganayeen, waxaana goobtaasi ugu yimid maleeshiyaadka arxanka daran ee falkaasi geystay. Falkan ayaa bulshada ku dhaqan dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaan geyiga Soomaalida aada uga naxeen. Dhaawaca hal wiil iyo sidoo kale meydeedka caruurta shanta kale ayaa la geeyey isbitaalka degmada Dhabad ee gobolkani Galgaduud, halkaasi oo midadka caruurtan lagu aasay. Ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo dadka deegaanka ah ayaa howlgallo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkan waxa ay ka bilowdeen deegaanadaasi, waxaana gacanta lagu dhigay, sida ay sheegeen maamulka degmada Cadaado iyo wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, saddex gaari oo sida la sheegay ay ku howlgelayeen maleeshiyaadkan. Shir jaraa'id oo ay galabta ku qabteen maamulka degmada Cadaado iyo sidoo kale wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayay kaga hadleen arrimahaasi. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay saddexdan gaari ay gacanta kusoo dhigeen, sidoo kalena ay ku raad joogaan dadkii falkaasi geystay.
Waxaa maantay mahad Ilaahay aan uga celinaynaa in muddo gaaban, 24 saac gudaheed, howlgalkii la sameeyey in Ilaahay nagu soo guuleeyey, hordhiciina lagu soo qabtay nimankii dhibaatada falkii wuxuushnimada aha geystay, in gaadiidkoodii halkan lagu soo qabtay. Falkaas wuxuu ahaa mid arxan la'aan ah, mid wuxuushnimo ah, lagu laayay ilmo birmageyda ah oo aysan sharci Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed midnaba aysan suuragal ku ahayn in qaabkaas loo dhaqmo. Caadaadkii iyo dagaaladii xataa Soomaalida hore aan ku lahayn wax muxuu ahaa raad aan ku lahayn oo ummadda Soomaaliyeed ay ka xishoon jirtay. Marka falkaas wuxuushnimo dowladdu si degdega ayay jawaab celin ooga bixisay, waxaana hordhicii hawsha lagu soo qabtay gaadiidkii amase lugihii ay ku socdeen nimankii arxanlaawayaasha noqday.
Falkan lagu xasuuqay carruurta ayaa bulshada ku dhaqan dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaanba hageyga Soomaalida aada uga naxeen, waxaana ay ku baaqeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed in gacanta lagu soo dhigo.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Abaabulka duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay wadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli waxa uu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ay gaareen furmaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug uu ka wadaa abaabulka howlgal lagu soo afjarayo Shabaabka ku sugan qeybo ka mid ah gobolada dhexe, si gaara deegaanada maamulka Galmudug. Bartilmaameedka ugu weyn ee dagaalka ayaa ah qabashada Ceelbuur, halkaasi oo ah magaalada ugu weyn ee dhacda deegaanada Galmudug ee hadda ku jirta gacanta kooxda Al-Shabaab. Shirar kala duwan oo galay maalintii lixaad uuna shir guddoominayo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay ciidamo deegaanka ah, kuwaa oo qeyb ka noqonaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Magaalada Dhuusamareebna ciidankaasi maalmihii lasoo dhaafay si joogto ah loogu soo bandhigayay. Sidoo kale inta badan madaxda dowladda ayaa ku sugan Galmudug, waxaana halkaasi ka socda kulamo gaargaar ah oo lagu abaabulayo dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka iyo bilaabashada wejiga labaad oo la qorsheynayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada koonfureed ee dalka marka uu soo idlaado xoreynta deegaanada dhaca gobolada dhexe. Dhammaan kulamada socda ayaa waxaa laisla afgartay ujeedka dagaalka lagu xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda, iyadoona lasoo warinayo in madaxda dowladda, mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidankuba ay go-aamiyeen xilliga dagaalka uu bilaabanayo ama gulufkan xoogan ee ku wajahan Ceelbuur iyo Galhareeri ay ciidanka dowladda iyo dadka deegaankuba qaadi doonaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday dhaqdhaqaaq ciidan iyo howlgallo ciidanka dowladda ay ka wadaan jihooyinka kala duwan ee magaalada Ceelbuur, waxaana ciidamo horle la geeyay furmaha dagaalka, iyadoona sidoo kale ay jireen duqeymo ay geysteen diyaaradaha dagaalka, sida la sheegayna lagu burburiyey fariisimo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab dhowr magaalo oo laga qabsaday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxay uga baxeen dagaal la-aan, waxaana ujeedka ugu weyn ee ka bixitaankooda lagu sheegay inay tahay sabab la xiriirta in duqeymo loo adeegsan doono deegaanadaasi, taasina ay sahashay in ciidanka dowladda ay gacantooda soo gasho deegaanada iyo degmooyinka sanado badan Al-Shabaab ay haysteen. Ciidanka dowladda oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ayaa wada dhaqaaq iyo abaabulkii ugu dambeeyay ay ku doonayaan degmada Ceelbuur qabashadeeda, taa oo la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu faray ciidamada xoogga dalka saraakiishooda inay ku dhaqaaqaan sidii Ceelbuur iyo Galhareeri looga saari lahaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Gobolada dhexe ee Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga soo warinaya dhaqdhaqaaq ciidan oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaarkood ay noo xaqiijiyeen in laga wado tuulooyin hoostaga deegaano ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina waxaa cirkas ku shareeraya xiisad ka taagan dalka Niger, taa oo ka dhalatay afgembigii dhowaan ka dhacay dalkaasi. Ururka ECOWAS ayaa sheegay in ay fareen ciidan heegan ah in la geeyo dalka Niger si ay u soo celiyaan nidaamka dastuurka ee Niger iyo madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Maxamed Bazoum. Ma cadda xilliga ciidanku uu tegayo ama la geenayo iyo dalalka ay ka kooban yihiin 15-ka xubnood ee ku biiraya heshiiskan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inay u badan tahay in 5000 oo askari oo ay Niger hogaaminayso la geenaya halkaasi, lagana yaabo in toddobaadyada soo aadan ama toddobaadyada ugu horeeya la geen doono gudaha dalkaasi si loo soo celiyo xasiloonida. Warkii habeenaad ka dhagaysanayseen KNN waanaga intaa.